Ururka dhaqanka iyo hidaha ee Sidigmaal ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay toole ku soo bandhigay Hotel Deero ee magaalada Burco buug uu qoray qoraa ka soo jeeda dalka Yemen oo lagu magacaabo Maxamed Yaxya Alkasiiri oo ka hadlayay taariikhda ay leedahay Somaliland. Munaasabaddan ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha deegaanka degmada Burco, bahda hal abuurka, dhalinyaro ka socday ururada gobolka iyo marti sharaf kale. Waxaana madasha ka hadlay xubno ka mid ah ururka hidaha iyo dhaqanka ee Sidigmaal, Abwaan Yaxya Yeemaash, Alfanaan Salmaan, Suxufi Maxamed Jawkar iyo guddoomiyaha naadiga Halkaraan Axmed Haykal oo ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey qoraaga Maxamed Yaxye oo ay sheegeen inuu ka dheereeyey qoraayo badan oo ka soo jeeda Somaliland.
Ma garanaysa khayraadka dabiiciga iyo macdanaha dihiina dalka ku jira. Wuxuu ka hadlayaa taariikhdii hore ee qadiimka ahayd iyo tii cusbeyd baa, isagoo kasoo bilaabaya geeska Afrikaba suu islaamku kusoo galay, halkii Saylaca uu kasoo galay, saxaabadii ay sarkeen, qolyihii deegaanka deganaa magaalada Aksum, taariikh.
Dhalinyarada reer Burco waxyaabaha aan ku jecelahay waxaa ka mid ah, aniga laftarkaygaan gaaxanayn haddaan indha arki waaye. Waxyaabahan Burco aadka ugu jecelahay waxaa ka mid ah af Soomaaliga. Waxyaabahan aadka Burco ugu jecelahay.
Labtiyo bogeygiyo waxaa urka beegsaday waa bukaan jacaylo, waxaan baaqu diirayaa bayaan caasha faaraya.
Caawa aniga farxad gooniya bay ay tahayo munaasibadaha ka dhacaya Deero ama goobayo ama goobaha kaleba kama soo qayb geli jirin, laakiin caawa tan sabab baan uga soo qayb galay. Sababta aan uga soo qayb galay waxay tahay, caawa markii lay sheegay ee laygu yidhi caawa Deero Hotel nin aan Soomaali ahayn ayaa buug qoray oo weliba Somaliland buu ka qoray, aniga runtii waxay ay noqotay xiise gooniya oo xiise.
أكبر المشاكل الذي واجهتها في كتابة كتاب سومالي لاند هو مشاكل جمع المعلومات، لأنها بلد لا يعرفها الكثيرون، ولذلك كانت أصعب شيء. قد سبقه كتاب اسمها كتاب تكلم اللغة العربية لغة القرآن الكريم في 10 أيام، وهذا الكتاب مختصر بين ثلاث لغات، العربية والصومالية والإنجليزية. وهذا
Ah inaynu soo dhoweyno martida kala duwan ee inoo martida, weliba gobolka Togdheer, gaar ahaan ururka hidaha ee dhaqanka Sidigmaal. Oo kolley walaalkay Maxamed qoraaga buuga in badan waxaan wada qaadanay soo dhaweyno badan, wakhti badan, ilaa xalay waxaan odhan karaa in badan waan qoslay.
هذا الكتاب كتبته من أجل الشعب الصومالي لاند الذي يحب التكلم اللغة العربية، هي أساسيات في اللغة العربية.
شكرا.
Walaakiin waxa uu inoo keenay taariikhdii dalkan buu ka hadlayaa. Dalkanna runtii waxbaa loo soo maray, waxa taaganna waad aragtaan. Markaa waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno haddii Ilaahay ka dhigo. Midka saddexaad wuxuu yahay inaan idhaahdo gurxan yar baan caawa maqmaqlayay, war Halkaraan iyo Sidigmaal markay noqoto, war waa annagaa wada joogna, war waxba.
Gebagabadiina waxaa soo xidhay munaasabadani Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo bogaadiyey qoraaga ka soo jeeda dalka Yemen ee ku dhiiraday taariikhda Somaliland. Waxa kale uu bogaadiyey ururka Sidigmaal, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wax akhriya ee wax qora uma baahnaba jaamacad inuu tagaba. Qofka wax akhriya ee wax qora uma baahna. Marka waxaan leeyahay isku daya inaa wax akhridaan oo wax qortaan. Waxaan idinkaga tegayaa madaxdii mustaqbalkaa tiine, xildhibaanadii golaha degaankaee dambaa tihin, kuwii baarlamaankaa tihin, madaxweynayaashii baa tihin, wasiiradii baa tihin, ee u diyaargarooba dalka inay idinku aa hoggaamisaan. Keliya waxaan idin sheegaya buugga taariikhda ku qoranna akhriya, taariikhdii Somalilandna inaa akhridaan oo iminka dee waxaad moodaysaaba in faragelin badan laynagu hayee googolgareeya oo dalka taariikhdiisii 1960kii ayaa Somaliland dowlad ahaa.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.